Aabbihii hore ee cunuga ku sheegtay in uu been ahaa. Gabadheeda weligeedbo gacanteed inay wax ku qori jirtay. Tan isdilka ayay haddana waxay kasii tiray gabadheeda ma aysan isdilin, sababtoo ah wax ay isku disho maba jiraanbo, waayo gabadheeda wax nolosheeda bedeli karo kuna kalifi karo in ay isdisho maba jiraan. Hooyadii ayaa diiday gebi ahaan askariga wuxuu u sheegay, taasi ay ugu soo horjeesatay in gabadheeda weligeed kombyuutar waxba ku qorin, ay adeegsan jirtay gacanteeda. Tan xigta ayay tiray ereyada warqadan ku qoran weligeed gabadheeda ma aysan qorin, oo waxay qori jirtay wax ka duwan waxa meesha ku qoran. Hooyadii ayaaba gebi ahaan askariga hadalku u sheegay soo diiday, soona beenisay warqadaas in ay qortay gabadheeda. Arrintaas ayaa booliiskii markii dib loogu soo celiyey la yaabeen, waxayna ogaadeen arrintan in ay qasan tahay. Waxayse shaqada kusoo kordhiyeen dembi baarisyaal tiro badan oo khibrad u leh arrintan qasan si ay u kala furfuraan. Dembi baarisyadii lasoo kordhiyey ayaa isla markiiba waxay beegsadeen barta uu gaariga yaalay, haddii ay kasoo helayaan caddeemo kuwo la hayo kuwo ka duwan. Mar alla markay tageen meesha gaariga yaalay ayaa askari askartii ka mid ah wuxuu arkay sigaar dansan oo shaaraca yaalo. Taasi ayaaba shaki badan gelisaybo. Isla markii sigaarkii mar alle markay beegsadeen ay waxay sii arkeen kuushii u xirneed gabadha kuul ka mid ah. Isla bartaas waxaa yaalay dhiig. Kadib ayaa waxay soo qaateen kuushii iyo sigaarkii si ay ugu baaraan sigaarkan qofka cabay farihiisa ama basamaadkiisa. Ee isla barta ay taagan yihiin ayaaba arrin isku beddeshay, taasi oo ahayd in ay gabadhan isdishay ayaaba bartaas ka baxdaybo. Waxay ogaadeen in ay arrintan tahay dil lana dilay gabadha xaamilada. Natiijadii ugu horreysay soo baxday oo ahayd kii meedka ayaaba noqotayba mid gabadha loo geystay jirdil ama garaacis la garaacay korkeeda. Natiijadii xigtay ayaa waxay ahayd tii gaariga. Gaariga dhexdiisa iyo banaankiisa iyo jirkii meedka ayaa waxaa laga dul helay dhiig. Dhiiggaas haba u badnaada kii Jenny, laakiinse waxaa ku jiray dhiiggii dilayga iyo farihii dilayga. Natiijadii saddexaad waa tii warqadda. Warqadda markii baaris lagu sameeyey ayaa waxaa laga helay 14 ruux farahooda, taasi aan Jenny waxba aanan ku lahayn. Waxaa ka mid ahaa qof isticmaalay gloves. Gaariga dhexdiisana waxaa laga helay gloves leh dhiig, dhiiggaas oo ahaa kii Jenny iyo kii dilayga. Natiijadii afaraad waa kii dhimashada. Jenny ma aysan u dhimanin siliga qoorta loogu xiray, ee markeedii hore waxaa lagu dilay ceejo. Kadib ayaa waxaa lagu duubay siliga si qof al qofkii ugu horeeya arko oo ugu maleeyo in ayada isku duubtay siliga iskuna ceejisay. Siday wax u dhaceen haddii aan isku dayna inaan ogaano, Jenny markay kasoo tagtay saaxiibadeeda ay soo baxday ayaa waxay soo martay balan la lahayd nin. Ninkaas ay bartaas ayada ugu tagtay. Barta ay ku balansanaayeen markay timid kadib ayaa waxay isku khilaafeen arrin in ay ka wada hadlaan ay ahayd, taasi oo Jenny dagaal lagula beegsaday. Ninka la dagaalaya ay wuxuu u muuqdaa nin watay gloves, taasi oo ka qaniintay farta ama gacanta. Kadib markay iskhilaafeen, khilaafkaas oo gaaray in gacan laisku qaado, ayaa ninkii Jenny wuxuu sameeyey in uu la dagaalo. Jenny ayadana dhinaceeda way iska difaacday oo ninkii way iska celisay. Taasi ay waxay sababtay in uu jirdil adag u geysto gabadha. Asigana waxay u muuqataa in uu wato gloves, waayo waxay ka qaniintay gacanta. Gacanta markay ka qaniinaysay ayuu wuxuu watay gloves. Gloveskaas ayuu wuxuu ku dilaacay qaniishada la qaniinay. Kadib gloveskii markuu dilaacay, dhiiggiisii ayaa soo baxay.
Dagaalkii dhex maray wuu ugu awood badiyey, heer uu ku dilo ayuu gaarsiiyey, waayo weeba u qorshaysnayd in uu dilo. Wuu soo qaaday, kadib kursiga ayuu soo fadhiisiiyey, silig ayuuna qoorta ugu xirxiray si loo maleeya inay ayada isku dishay. Galofaskii ayuu iska saaray oo bartii ku tuuray. Jeebkiisa warqad inuu kasoo bixiyey ayuu wuxuuna u geliyey boorsada, asigoo ku caddeynaya in ay ayada isdishay. Laakiinse wuxuu ilooway in ay warqadda farihiisa gaareen, galofiskana gacmihiisa ay leeyihiin, dhiig inuu leeyahay usii dheeryahay asiga. Laakiin intaas ma uusan kusii fikirin. Bartii ayuu kala baxsaday si uu dembigaas oo u noqdo dembi aan caddeyn lahayn oo gabadhan ayada ee isdishay. Okay, haddeer waxaan helnay bartii laisku dilay iyo sababtii laisku dilay iyo siduu dilku u dhacay. Okay, maadaama aan ogaanay dilkii dhacay, aan caddeemo badanna haysano, waa kuma marka dilaaga yaad isdhihi kartaa ama aan ku qiyaasi kartaa? Aan usoo laabano booliiska. Booliiska ayaa markay baarista bilaabeen, ilaa iyo haddeer waxay ka shaki qabaan hal qof. Isla markii qofkii gurigiis ayay beegsadeen si ay usoo fiifiiriyaan. Isla markii ay waxay arkeenba wax u caddeynaya shakigooda. Baaristii ayay waxay kusii arkeen ninkii gurigiisa silig, siligaasoo u ekaa midkii gabadha qoorteeda lagu duubay. Tan labaad, laptopkiisa ayay haddana waxay ka dhex arkeen isla ninkaas laptopkiisa ayuu wuxuu ka dhex raadiyey ama Googlaha sida dil loogu baxsan karo ama si fudud oo qof loo dili karo. Tan saddexaad ayaa haddana waxay kusii arkeenba dhar oo habeenkaas dilka dhaca uu xirnaay oo noqday dhar dhiig leh. Tan xigta haddana waxay ahayd in ninkii laga shakisnaay jirkiisa lagu arko dhaawacyo, dhaawacyadaas oo u ekaayeen dhaawacyo cusub, taasi oo noqon karta gabadha markay dagaalamaysay in ay gaarsiisay. Ninkii laga shakisnaay ayaa waxaa laga qaaday DNA. Kadib waxaa la soo baxdaybo in uu yahaybo aabbihii dhalay ilmihii yaraa lagu siday caloosha. Daliilkii ugu dambeeyey ama caddeyntii ugu dambeysay ayaaba waxa ay noqotay mid soo afjarto hooyadii Jenny. Askarigii loo diray hooyadii Jenny oo lagu yiri usoo sheeg in ay gabadheeda dhimatay, ayuu hooyadii wuxuu weydiiyey, wuxuu ku yiri: "Ma ogeed gabadhaada in ay lahayd uur 8 bilooda?" Hooyadii oo aad ugu xun ayaa waxay ugu jawaabday: "Haa, waa ogaay." Haddana wuxuu weydiiyey: "Ilmaha yar aabbahooda ma taqiini adiga?" Isla hooyadii ayaa waxay ku jawaabday: "Haa, laakiinse ma uusan ahayn warqadda magaca ku qoran ee gabadheeda waxay ii sheegtay magac kale." Markaas haddana wuxuu ku yiri: "Magacay kuu sheegtay yuu ahaa?" Hooyada ayaa ku jawaabtay: "Wuxuu ahaa Officer Ken." Hooyada hadalkeeda iyo caddeemihii laga soo helay gurigii Master Ken ayaa waxayba caddeen buuxda ku noqotayba inuu dilaaga yahay Master Ken. Master Ken waa Kenter Blue, waa askarigii ugu horeeyey oo gaariga u tagaybo. Master Ken, haa, asiga ayaa dilay gabadha, waayo habeen asigoo ku jiro roondo ayuu saaxiibkiis wuxuu kasoo maqnaaday hal saac. Saaxiibkiis ayaa dhararsaday, isna yiri: "Saaxiibkaaga aabay?" Kadib uu soo aaday. Markuu u yimidna wuxuu arkay asigoo dul taagan gaariga gabadha meedka ay ku jirto. Isla markaas saaxiibkiis sheekada wuxuuba ugu dhigaybo in uu gaarigan hadda uu arkay oonu ku mashquulsan yahay. Master Ken wuxuu qaatay xabsi daa'ina oo marna aan damiin lagu soo dayi karin, taasi oo ku qaatay saddex tuhun. Tuhunka koowaad ayaa ah dil bareer inuu geystay. Tuhunka labaad, naag xaamilo ah inuu jildilay. Tuhunka saddexaad, inuu sabab u noqdo ilmo yar oo calool ku jiro inuu dilo. Ilaa iyo hadda la joogo, Ken walaashiisa waxay isku dayeysaa in ay walaalkeeda ka soo saarto xabsiga, ayadoo dhahayso: "Walaalkay waa beri oo waxaan caddeemo idil waa wax dusha laga saarayo oo asiga waxba shaqo kuma laha." Caddeemada bartaas taalo ay waxayba yihiinbo mid Ken difaaci karin, waayo wax walbo asiga ayay ku cad yihiin. Jen haddayse dagaalami lahayn ama ay isdifaaci lahayn, ninkan dilaagana korkiisa aysan waxba gaarsii lahayn, maanta caddeen maba lagu heli lahayn dilaaga. Haddoo kale waxaan dhihi karnaa meedkii kashifay dilaagiisa. Asxaabteeda qaaliga, Kent in uu dhibkan dhan ka dambeeyey marna ma ku fikirtay? Haddii aad sheekadan ka heshay, fadlan commentiga igula wadaag. Haddii aad hore u maqashay xataa iila wadaag commentiga. Haddii aad ka heshay waan soo badi doonaaye, sidoo kale ila soo wadaag. Muhiimadda aan u soo qaatay sheekadan ayay waxay noqonaysaa: ha weligaa ha difaacin qof dembiile ah, waayo nin walba dembigiisa ciqaabtiisa waa in uu maraa, hadduu kula dhashay iyo haddii kalabo. Dilaa un waa dilaa. Sheeko xiise leh oo farxad leh ma jeceshaa in aad iila wadaagtid? Instagramkayga waa kaasa hoos ku qoran, igula soo wadaag. Haddaa hore iila joogto waa ku mahadsan tahay daawashada fiidiyogan. Haddii aad igu cusub tahay, fadlan soo dhawow channelku waa channelkaaga, subscribe dheh. Ha iloobin in aad furato gambaleelka si uu kuu dhaafin wax walbo aniga aan soo dhigo. Like-tu waa ii muhiim ee ha iga iloobin. Commentiga waa adiga ra'yigaaga soo qor, anna waa ii dhiirigelin. Waa siyo kule isxisaabi inta aan nala xisaabinin ka hor.